Argagixisadee hore ee maantana wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya u ah, bal horta hadalladiisii ila dhegaysta.
Ka xishoodo dalkuu safiir ka ahaan ka yahay. Taasna waa midaan runtii u taagannahay. Waxaana hadda ka digaynaa statementiska arrintaas laga soo saari doono inay noqdaan gobol Soomaaliya ka mida doorasho qabsaday waay.
Beenaale.
Statementisku sidaas inay ku salaysnaadaan. Wixii la isku hayo xalkooda iyo waxeeda waa wax Soomaali u taalla. Waxaana rajaynaynaa haddii isbeddel meeshaas ka dhacay in wadahadalkiina dib u bilaaban doono, meel fiicanna aan arrintaas lagu salayn doono, oo dad miyir qaba oo ka miyir qabsan kuwii hore inay meeshaas ay kusoo bixi doonaan, oona maaragtay wadahadalkiina meeshaas laga bilaabi doono. Mar walbana annagu Soomaaliya, dalka Soomaaliya.
Waaya, haddaba Fiqi dhowr qodob buu ka hadla. Ugu horeyn, Fiqi wuxuu cambaareynayaa safiiradii tegay Somaliland oo uu leeyahay waa qayb ka mid ah Soomaaliya, laakiinse ayaga way dafireen. Fiqi, horta waxaan leeyahay, annaga qayb ka mid ah Soomaaliya horta ma nihi. Jamhuuriyad madax bannaan baynu nahay la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Fiqi wuxuu kaloo ka hadlay oo la yaab leh, waa gobol ka mid ah Soomaaliya buu yidhi. Weli ma aysan dhicin xukuumaddii Riyaale, xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah yarxama raaximiin, naxariista jan Allah ka waraabiye, iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, intaasna kama aysan dhicin in ay Soomaaliya sidaa u hadasho. Laakiin waxay maanta Soomaaliya sidaa u hadashay, qofka fariidka wuu garanayaa. Laakiin Fiqi waxaan ku leeyahay, annagu ma nihi qayb ka mid ah Soomaaliya. Jamhuuriyad madax bannaan baynu nahay oo Somaliland la yidhaahdo. Doorashadan annagaynu qabsannay, weligeennana waynu qabsan jirnay. Wadahadalladan aad ka sheekaynayso ee aad leedahay wadahadallada hore u soconayaan, waa wixii hore aan ugu digi jirnay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwa yimid ee aad sheegaysa iminka ee aad leedahay kuwii hore kuwa ka mir qaba ayaa iminka yimid, kuwaasaanan wadahadal la furaynaa, adigu cidda kuu soo warantay waa ayoomi? Komishinkii baa tahay? Adigu cidda arrinkaa kula soo wadaagtay waa ayoo halkaa kuu fadhiya? Fariinteeda waxay ku socotaa anigu reer Somaliland. Fiqi ee odhanaya kuwa ku soo baxaan la shaqaynaynaa, wadahadalan la furaynaa, macnuhu waxay ka dhigan tahay in Somaliland faragelin lagu sameeyey. Dowladna dowlad faragelin kuma samayso. Laakiin shacabka Somaliland waxaan rabaa inaan la wadaago waxyaalo badan aynu ognahay ee waddanka Jamhuuriyadda Somaliland khatar ku ah, ee laakiin maanta aan halkan aan kaga hadlaynin, ee laakiin wakhtigeeda aan la sugaya baa jira. De balow fiirsada, waa ninka Somaliland deysarnimada ee dhab ka tahana wuu garan karaa, ama siyaasadda Somaliland ee weerarka loogu soo yahay ninka fariidka wuu garanayaa. Haddaba waxaan leeyahay shacabka Somaliland, doorashooyin baa inoo dhacay. Waxaynu ognahay in faragelin lagu sameeyey doorashooyinka, weliba dowladaha jaarka ay faragelin ku sameeyeen. Waxaynu ognahay dad Somaliland deysar ayaynu nahay odhanaya ee cadowga Somalilandna soo dirsaday inoo dhex fadhiya magaalooyinka waaweyn sida Burco, Berbera, Hargeysa, Gabiley iyo Boorama iyo Ceerigaababa ayaynu ognahay annagu. Waddankan waa waddan loo soo halgamay, rag badan baa u dhintay, rag badan baa u dhaawacmay. Marka shacabka Somaliland waxaan leeyahay, ragga u dhintay waddankan waxa ay u dhinteen waa mustaqbalka shacabka reer Somaliland. Ragga u dhaawacmay waxay u dhaawacmeen, ma garanaysaa, mustaqbalka shacabka Somaliland. Ragga kaadida u soo cabay waxay u soo cabeen mustaqbalka shacabka Somaliland. Laakiinse inuu wasiirkan arrimaha dibadda ee Soomaaliya Ee aad moodaysaba ama ay tahaba waxa iyo dhaqdhaqaaqa ka socda Somaliland inuu war u hayo, oo haddii aqalkiisa wararka loogu soo tawinayaad moodaan, oo waxaa khatar ku jira xataa sida wararka aan ku hayo MOU-ga ayaa khatar ku jira. Eeg hadda, oo Madaxweyne Muuse oo la soo galay dowladda jaarkeenu nahay Etoobiya. Shacabka Somaliland waxaa loo baahan yahay, mid siyaasad ha noqoto, mid cudud ciidan ha noqoto, in aad dalkan difaacdaan. Tusaalo, cid ku soo xadgudbi jirta ma jirin. Dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah yarxamam, cid baa ku soo xadgudubtay qarannimada Somaliland ama cid baa wax ka sheegi jirta? Maxaa kalifay maanta in ay u bareeraan? Eeg hadda, inay u bareeraan xukuumaddan Soomaaliya gudaha Somaliland, ay weliba faragelin ay ku sameeyaan jiritaanka Somaliland. Heshiisyada Madaxweyne Muuse uu soo galay siday ku dhacday ayadoo doorasho annaga noo dhacday ee natiijana weli aan lahayn, in ay weliba dadka qaar ay kala hadlaan in faragelin qaawan lagu sameeyo MOU-gii dowladda Etoobiya, sidaan base aan u sii lahayn ama is-afgaradkii MOU-ga ahaa, sida Etoobiya base ay u hesho, in ragga qaar lagala sheekaysto in arrinkaas ay ma garanaysaay dib u eegis ama inay ka baxaan lagula taliyey. Fiqi waxaan leeyahay, annagaa Somaliland daysara, natiijo cad aynu hayna ma jirto. Natiijada waxaynu ka sugaynaa, waa marka hadalkiisaan sii tixraaca hadalladiisii, natiijada waxaynu ka sugaynaa komishinka doorashooyinka. Doorashaa inoo dhacday, si sharaf leh bay inoogu dhacday, laakiinse natiijooyinka adigu ma tihid Fiqi guddoomiyaha komishinka doorashooyinka. Haddaadan adigu aada cilaaqaad la samayn iyo qaar kaloo badan, waxaynu ognahay faragelinta u ballaarnayd in lagu sameeyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasna cidda ka jawaabaysa waxa weeyaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, bariya galbeedba. Annaga walaa odayaalaan u joojinaynin, walaa salaadiin baan u joojinaynin, walaa cid kalaan u joojinaynin, waayo masiirka Jamhuuriyadda Somaliland odayaala ma hayaan. Xukuumad baynu leenahay, shacab baynu leenahay. Marka sidaa darteed sababta arrinkaas aan unla wadaagayo oo weliba ay cerbad duleelkeeda ay tahay fariimaha iminka aan ma garanaysaaye bulshada raba inaan la wadaago ama aan la wadaagayo, wallaahi waxyaalo badan oo waxaa jira khatar ku ah Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaan u baqa, weligay maad iga maqashan, Somaliland rag baa u soo xeedxeetay, rag baa waxay rabaan inay ku ridaan god, rag baa waxay rabaan halka aynu taagnay 1996, eeg hadda, iyo 1997. Eeg hadda, siyaasad xumada Somaliland inay halkaa iyo halka liito inay geeyaan. No weliba 1996, Allah yarxam raaximiin Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, nin wuxuu ahaa, Allah u naxariista, nin adag, siyaasadda wax ka yaqaana. Eeg hadda, oo wax kasta lagu sameeyey Somaliland in ogna. Eeg hadda, oo haddana ka dhex dabaashay iyadoo tan maanta aynu joogno iyo xilligaas, weliba xilligaas ay adkayd. War shacabkayga waxaan leeyahay, duulaan qaawan baana lagu soo qaaday. Cidda ka jawaabi lahaydna waa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Doorashadan oo ku meeraysanaya Fiqi oo leeyahay kuwa iminka imaanaya oo kuwa imaanaya wa'yo Madaxweyne Muuse inuu soo laabanayo iyo inaanu soo laabanaynin, Fiqiyow adiga yaa ku warramay? Eeg hadda, inuu Ciro imaanayo iyo inuusan imaanaynin adigu yaa ku warramay? Macnuhu waxay ka dhigan tahay markaa kan annaga aana diidnay ee ma garanaysaaye siyaasaddiisa aan ka gudbi kari weyne waa Muuso, kan kale ayaa imaanaya. Cidda kuu soo warantay wa'ayo? Bal inoo sheeg Fiqiyow. Reer Somaliland oo idinkun aqligiina ka shaqeeya, wa'ayo? Bal sheega haddaba. Adeera, waddankan waa waddan madax bannaan. Faragelinta aad samayseenna waynu ognahay, laakiin faragelintaas aad samayseen wax layskaga harayo oo Ilaahay abuurtay ma aha. Waxaad doontaan qarashaad ku bixiya, waxaad doontaan dhanka diblomaasiyadda ka bixiya, odayaalada la hadla oo ma garanaysaa salaadiinteenna annagu sharaf bay naga mudan yihiin. Eegata bari.